Maalinkii Muuse Biixi la yidhaha lagu soo dhaweeye meesha, heesihii 77-ka lagu soo dhaweeyey. Inta nabadii jirto ninba laba nin ayuu la egyahay, ninkiiba laba nin weeye marka nabadu jirto. Waan arkaynay Somaliland gudaheeda lafteeda, Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Lughaye iyo Zaylac iyo dadka Soomaaliyeed way ka dhiidhiyeen arrintaas. Marka factor midaysan oo na mideeyey oo na ilowsiiyey waxyaalo badan oo dadka Soomaaliyeed kala tabanayeen. Marka runtii fursad fiican baan haysanaa. Waxaan joognaa caalam uusan qofka maskiinka ahi aan loo naxariisanayn hadda sida muuqata, maalin sanadba sanadka ka dambeeya. Marka dadka Soomaaliyeed in laisku keeno oo afkaartooda mideeyaan oo ay vision guud wada yeeshaan ayagoo dowladahooda ka wada tirsan, runtii aad baan u soo dhaweynaynaa. Dalka Jabuuti oo walaalahaan nahay na dowrka dee Soomaalinimada markii nabad la yidhaahdo, Soomaaliya annaga si gaara nabad marka la yidhaahdo, dee waxaan soo xasuusanaynaa 2000 iyo ka horba muxaawalaadkii iskudayadii kale ee ka horreeyay ee sagaashamaadkii socday, laakiin tii 2000 baa midho dhashay oo runtii si weyn raadka iyo dowladda haddana haysano saldhig u ahaa. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowladda Jabuuti. Mar walbana waa Soomaalidu meel isugu timaadaba waa la sheegaa. Sidaas si lamid ah walaalaha Kenya jooga oo runtii aan maalin dhaweeta arkaynay wasiirkii gaashaandhigga iyo dee meelaha ay gaareen iyo taliyihii nabad sugidda iyo meelo badan oo xasaasiyo waaweyn, ayadana safe ayaan halkaas ka nahayo. Dadkaasi mar walbaba miiska qadiyaddeena marka la saaro waxaan ku leenahay dad waaweyn baan ku leenahayoo.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba ay ka joogtaan. Laxanka Fiqi ayaanu eegi doonaa. Codka aad dhegaysateen waa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo haddii qabiil aad u baahan tihiinna Soomaalidu waa qabiile ka soo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, Sacad Cabdalla Sacad. Sacadka waxaa loo kala qaadaa Cabdalla iyo Cawreere. Wuxuu soo qaatay Muuse Biixi Cabdi buu soo qaatay. Wuxuu yidhi ayaan dhoweyd waxaa lagu soo dhoweeyey heesihii kacaanka ayaa lagu soo dhoweeyey, 77 ayaa lagu soo dhoweeyey. Malaha Jabuuti buu ula jeeday shirkii. Yacni Fiqi wuxuu jilayaa Muuse Biixi inuu khaa'in yahay, khaa'inul waddan uu yahay. Yacni lagu soo dhoweeyey heesihii kacaanka Siyaad Barre, milatariga 21-ka sano loo qaaday. Isagana wuxuu iska dhigayaa nin wadani ah oo Soomaalida isu keenaya. Horta isla heesahaas haddaan u noqonno, Fiqigaan la hadlaynaa maanta. Fiqiyow, heesaha 77 91-dii iyo labadii iyo saddexdii iyo afartii iyo shantii, qofka heesihii kacaanka dhagaysanaya sawtii aa ku dili jirteen oo aad u tiqiineen faqash, goormay jeclaateen heesihii 77? Maxaakiimtii oo u dambeysay xitaa yacni ilaa iyo Itoobiyaanka naftiina aada uga yaabtaan, saraakiishii hore ee qaraha waddada ku jeexi jiray oo aabbaha dasheen oo aad dili jirteen, sawtii heesaha ilaaya Ajax iyo media meel walba aad kala dagaalami jirteen. Waay daraad baa u dambeysay mayd maxaa la yidhi? Waxaa u dambeeyay kii hadda la siday Farmaajahan markuu joogay, sawtii aa lahayd adeerkiisii Siyaad Barre dhabbihii uu maray buu hayaa, waa Mareexaan villada ka soo bax, Daarood villaduu ka soo baxaya. Sawtii shalay aa lahaydeen Daarood dambe Soomaaliya kama talin doono, annaga Hawiyaha keliya ka talin doono iyo ciddaan keensanno. Horta maxaad Muuse Bixi ku caydaa oo adigana macnihii heesaha wadani aad uga dhigtaa kacaanka? Kacaanka sawtaa shalay ma arkaysa macnihii xataa ciidamadii qaranka la dhisay ee Gorgor iyo Duufaan oo adigu aa lahayd dhabbihii diktaatoriyadii Siyaad Barre ayaa loo dhisay, waa qarandumis, dimuquraadiyadday ciidamadan ka soo horjeedaan, Farmaajaa dhistay, Daarood baa dhistay, nama Qabato. Maantana ma arkayse Turkisom aad ku oynaysaan, Gorgor aad u dabaaldegaysaan. Kow, Muuse Bixi waxaad ku eedaysay inuu bad dhiibay. Fiqiyow, Jabuuti marka la isugu tagaayay adigu soo goobjoog ma ahayn? Wasaaradda arrimaha gudaha adoo matalaya federaalka Soomaaliyeed, Muuse Bixiya adigu sawtaad isku faraxsanaydeen heshiiska badda Soomaaliya lagu dhiibay? Adiga, Muuse Bixi, Kaahin, ninka la yidhaahdo ma arkayse Geelle oo dulaalka ah meesha, Xasan Sheekh Maxamuud, intaasi ma soo gelin miya? Ya 170 milyan oo dollar in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato, Muuse Biixina uu qaato 170 milyan oo dollar, Geellana macnihii 70 milyan oo dulaala uu qaato, sidaas soo heshiiska ma ahayn? Markaad hadda Waddani aad iska dhigaysid, Muuse Biixi aad ka dhigaysid qof aan bad iibsanin. Taasi waa qodob. Wax kalaan ku tusayaa haddana. Adinkaa saxeexay, adinkaa wasiirra u dirsaday Addis Ababa, adinkaana dagaal Etoobiya waan la dagaalamaynaa intaad dhahdeen. Haddana Uhuru Kenyatta, waxaan dhihi lahaa William Ruto iyo Erdogan ku ooyaya oo dhahaya Abi nala heshiisiiya, ummaddiina been baad u sheegteen. Taa aan ka soo gudubno. Haddii Muuse Biixi badda wuu gatay aad ku eedaynaysaan, Fiqiyow, shalay Irir Samaale waxa wada watay idinka soo ma ahayn oo dhexay Daarood baan meel saaraynaa, Digil iyo Miriflan baabi'inaynaa? Waxaa idaacadaha la taagnaa sow idinka ma ahayn? Hoteelada Xamar iyo Hargeysa isaga kala gooshaaya oo been laga sheegaya. Xataa Abgaal aabihiisu 300 oo sano kahor dhintay, Abgaal oo sharaf leh oo dhan 300 jir waa keliya inaad dhahdeen, xataa heer sow ma aydan gaarin. Waaya, baddan haddii laga hadlaayo, Muuse haddii xataa ka dhig isaga keligii uu gatay baddan, si la mid ah adinka Hawiyaa gatay. Waxaa hore u gatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo wasiirkii qorshaynta dowladdii kumeelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isku inkiray ayaa badda gatay. Dhibaatada ka soo gaadhay dowladdii Farmaajo dacwaddan waa la garanayaa, oo waxaa weeye waxa uu kursiga ku waayey Farmaajo waxaa qayb ka ah baddan malaayiin dollar qaado, balaayiin qaado, Farmaajo xukunka weligaa joog, dictator noqo, annagaa kugu taageerayna, baddan faraha kala bax, maxkamadda adduunka yaan la geynin. Waayahay, haddii Muuse Bixi sida aad warka u dhigaysid, Fiqiyow, aan ka soo qaadanno badda Soomaaliya inuu gatay aad ku eedeynaysid, maxaad ugu eedeyn la'dahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hoostaada ku jira iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo badda Soomaaliya gatay, hantida maguuraanka tiriisan galay? Tiriisan waa dil toogashaa adduunyada. Maxaad wax uga sheegi la'dahay? Okay, waxaa dhahday Soomaaliya inaan isu ururinaan rabnaa, qaranka inaan isu keenaan rabnaa, maamul walba inaan vision yeelano. Vision haddii la yeelanayo, reerkaaga xarumaha dowladda maa ka saartid? Wasiirkii arrimaha gudaha tahay. Soomaaliya caasimadeedu waa Muqdisho. Macnihii cidda wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya maanta jirtaa ku qoratay 1956-kii boor ah, sow adigu ma tiid? Qabyaalad meeshaa ka gaadhay, yacni annagaa leh Saybiyaano iyo macnihii xarumaha dowladda, warshadda caanaha, reerkaaga Habar Gidir baa degan, Hawiye kale marka laga reebo. Waana wixii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd. Maa maalin cad ka saadhid haddaad run sheegaysid? Badda aad ku eedeynaysid Muuse Bixi baa gatay, macnahaygumaan Muuse Bixi inaan la jiro, laakiin xaqa in la beegaa la rabaa. Maxaa Muuse Bixi keligii ku tusay? Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo badda soo seexay maad istoogataan idinka marka ugu horreysa? Ilaan tiriisanka idinka xukun buu idinku ridayaa. Qof walba oo tiriisanka Muuse ma yaqaano, Xasan ma yaqaano, Fiqi ma yaqaano, Kaahin ma yaqaano, ma arkaysa macnihi Cali Balcad ma yaqaano. Tiriisan waa khayaano qaran, waa dil toogashaa. Ma isdishaan idinka, fagaaraha iskeentaan? Waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif maa toogataan? Ma sida hadda Muuse Bixi aad u weeraraysid afka macnihi maad wax uga sheegtid? Macnihi markii aad godka gasheen Muuse daraad idaacaddu soo istaagay. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud waa labawjiil uu yidhi, waana runtiis. Ha, labawjiilayaal baa tihiin. Marka ummadda beenta ka daaya, heese kacaanna ma jeclidiin, Dan baa idiin geysay. Ma arkaysa, Turki ma idan jeclayn. Maanta Turki inaa ammaantaana dan baa idiin geysay. Qadar ma jeclidiin, Farmaajo ma jeclidiin, jacayl uma qabtaan. Ma arkaysa macnihii Soomaali run haddaa sheegaysaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ka bilaaba tuugadiinii 30-ka sano isbaarada dhiganaysa, guryahana macnihii ka saar dowladdu ay leedahay dadkaaga. Laxanka Fiqi halkaasaan kusoo koobi doonaa. Firdowsa.